Inanka Dhulbahantee maanta jooga Berbere leyrka baktiyey ee waxa weeye isagoo halku ka soo jeeda la garanayo oo laakiin sharaf iyo karaamo nagula nool, ee haddana leyrka Berbere intuu baktiyey markii uu cashuurtii dowladda bixin waayey baktiyey, waxay tilmaamaysaa awood ka sarraysaa inay jirto. Hadda markii la baadhay waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid a lix nin oo waxa weeye rag mas-uuliini ku jiraan inay shir la galeen oo yadaan leyrka Berbere baktiy. Waa damiir darre halkii ugu dambaysay. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa, maadaamaad waxqabadkaagii ku dartay inaad 20 milyan lagu caawiyo magaalada Berbera, dadka noocaasa damiirkoodu noocaa yahay ee dadnimadoodu noocaa tahay ee dadnimadoodu ay siinayso qof dhakhtar ku jira iyo kalluunkii talaagadda ku jiray iyo ilmihii yaraa ee xalay dhashay marawaxadda u baahnaa intaba mid aan eegin, mudane madaxweyne, waxaan leeyahay halkaa ka fiirso. Annagu markii aad dee madaxweynahan soo saarnay baad hayd oo markaad tidhi waxa weeye shirkaddii hore haysanaysaa, dee candhuftaan dib u liqno, waxaanu isnidhi dee madaxweynihii baa amarkaa bixiyey ee waxa weeye waayihiina laabta ku haysta. Laakiin mudane madaxweyne, dadkaa horaa loo maalgeliyey, ma istaahilaan hanti ummadda Berbera leedahay in gacanta loo geliyo, ma istaahilaan in lagu aamino korontada Berbera. Waayo sababtoo waan sababaynayaa, xitaa haddii la yidhahdo laydhka jebiya, sabab laydhka la jebintiisa cid damaanad qaadaysaa ma jirto. Saacadda iyagaa haysta, waxay doonta isku soo qorayaan, iyadoonana yidhahdo laydhka Berbera ugu jaban ayaa haddana xaafadaha danyartaa $100 iyo $60 iyo $70 lagu soo qoraa. Markaa dowladda waxaan leeyahay tallaabadeeda ha qaato, khasaaro wixii dhacayna ha qaadato. Waxa weeyaan dowladduna waxba yaana ka habran. Imka caqabadaha taagan, madaxweyne, waxaa ka mid a dee dowladdaadii kala barh baad magacaabin qoladeeda Habar Awal. Anu waxaan isleeyahay waxa haysta iminka salka u dhigi laadahay, dee kuraastiina qayb baa ku fadhida Kulmiyaa, qayb kalena waad soo magacawday. Labadaa loolan baa ka dhex socda Habar Awal, wax kale ma haystaan. Xukuumaddii hore shaqaynaysa qayb ka mida shaqaynayso oo 10 kursi in ka badan ay ku fadhido, iyo waxa weeye kuwii aad soo magacawday oo la rabay inay dadka u shaqeeyaan, loolankaasaa socda. Mudane madaxweyne, waxaan codsanayaa madaxweynaha mar kale aan ka codsanayaa, anaan af mucaarad ku hadlayn, anoo Cabdiraxmaan raggii soo dhisay ka mid ah, mudane madaxweyne, ma istaahilaan raggaasi in lagu caawiyo lacagta ay hantida ummadda reer Berbera ay leedahay inay gacanta ku qabtaan. Waxa weeyaan xaq uma yeelanayaan. Waxaa kuu caddaynayso markhaati noo ah laydhka 4ta saacadood, iyadoo xaaladda Berbere aad og tahay ay 4ta saacadood laydhka damiyeen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.